Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya jabahadda Faano oo toogasho ku dishay saraakiil ka tirsan ciidamada New Bolis ee Soomaali Galbeed. Dagaal xoogan oo la ogaaday inuu ka dhacay saldhigyada jabhaddan ay gacanta ku hayeen iyo xasuuqa loo geystay ciidamada ilaalada gaarka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Fashil xoogan oo soo wajahay dowladda Etoobiya iyo cabsida laga qabo dagaalku inuu ku fido gobollo hor leh. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqada socda iyo xaaladda gobolka oo mar kale kacday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta uu leegyahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaaladani ka dhashay. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayba ka noqonaya xubno ka tirsana kooxda Shabaab oo la sheegay inay la wareegaan deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa ka tirsana kooxda dagaalka soo qaaday. Saraakiil ka tirsana ciidamada Danab oo xogo muhiima bixiyey iyo Axmed Madoobe oo mar kale booqanaya furimaha dagaalka. Wararka ugu dambeeya xiisad kacsan oo ka taagan Jubbada Hoose halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fashil iyo ceeb xoogan dhex taagan. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo isugu tagaya magaalada Dhuusamareeb, eedaynta culus ee ninkan uu wajahayo iyo xaaladda oo mar kale isbedeshana waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii shaargaraan, ugu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ka bilowno jabahadda Faano oo ka mid ah jabahadaha ugu waaweyn ee muddooyinka lasoo dhaafay dagaalada qaraar kula jiray ciidamada Soomaali Galbeed iyo kuwa dowladda Etoobiya, ayaa dagaalo kala duwan oo ay qaaday waxaa la ogaaday in ay ku dishay, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigtay saraakiil iyo xubno sarsare oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxa ay dhowaanaha balooga inay soo bandhigtay markaasi ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi ay gacanta kusoo dhigtay oo isugu jira qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxaana xogaha soo baxaya xilligan ay tilmaamayaan saacado un kadib jabahadan markii ay soo gebangabaysay dagaalkii kafoolkafoolka ee kula jirtay ciidamada dalka Etoobiya in markaan ay bilowday kala soocitaanka iyo sidoo kale kala qaybinta dhammaanba ciidamadii ay gacanta kusoo dhigtay, ayadoo markaasi u kala saaraysa dhammaanba qoomiyadaha kala duwan ee markaan ay u dhasheen. Waxaa kasoo dhex muuqday saraakiil markaasi Soomaali Itoobiyana, kuwaas oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaybna ka ah ciidamada Liyu Bolis ee dhowaan lagu daray kuwa federaalka dalka Etoobiya, qaybna ka ahaa dagaalada halkaasi ka dhacay. Waxay sheegtay jabahadan in markaasi tiri ahaan ilaa markaasi 10 xubnood oo ka tirsan askartan ay yihiin kuwa Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda aagga magaalada Jigjiga iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar uu hogaaminayo. Waxaana dhammaantood ay tilmaantay jabahadan inay yihiin kuwa ku xukuman dil toogashaha, dhowaana markaan ay soo bandhigi doonto. Waxaa muuqata eena jabahadan inay qaaday falal argagax leh, kuwaasi oo markaasi u muuqda saameyn aan wanaagsanayn in Etoobiya ay ku yeelan karto. Waxaana markaana la fahansanya inaysan jirin cid qaadi karta tilaabo lagu badbaadinayo saraakiishan iyo sidoo kale markaasi ciidamadan isugu jira aan ajaaniibta iyo Soomaalida ee jabahadan gacanta u galay, maadaama dagaaladii ugu qaraara ay la gashay ciidamada Etoobiya ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a deegaanada iyo sidoo kale gobolada baaxadda weyn ee jabhadan ay gacanta ku hayso. Faano ayaa lagu saadaalinayay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dagaalka ay la gashay ciidamada Etoobiya inuu yahay kii ugu qaraara ee toddobaadkan gudihiisa ka dhaca dalka Etoobiya, marka la fiiriyo xilligan xasuuqa ay u geysteen ciidamada ilaalada gaarka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale gebi ahaanba milatariga dalkaasi, kuwaas oo ku fashilmay inay wax ka qabtaan islamarkaana dagaalada jabhadan ay soo qaaday ay kaga guulaystaan, maadaama haddii markaan ay dagaalka ciidamada Etoobiya ku gacan sarreyn lahaayeen wax walba ay xakamayn lahaayeen, sidoo kalena jabkan iyo khasaaraha inta leeg uusan gaari lahayn. Waxaa la aaminsan yahay Etoobiya ciidamadeeda in aysan u degsanayn wax istiraatiijiyada oo jabhadaha iyo sidoo kale qoomiyadaha kala duwan ee u diyaargaroobay dagaalka inay la galeen dowladda ay kaga hortegayso, sidoo kalena ay qaada tillaabo walba oo muhiima, taasi oo lagu xakameynayo dhibaatooyinka xilligan taagan. Jabhadan ayaa waxaa la ogaaday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay inay aruursanayaan hubkii ugu badnaa, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin isxiga, kuwaasi oo ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Liyu Bolis ay iska leeyihiin. Waxaa sidoo kale jabhadan ay soo bandhigtay cadeymaha la xiriira saldhigyada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee bartilmaameedku ah ee ay doonayso in markaanba ay gaarto, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan. Dhulballaarsigii ugu xoogana ayaa la ogaaday jabhadan inay samaysay dhowrkii maalmin ee ugu dambeeyey, sidoo kalena guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ay la gareen ciidamada Etoobiya. Haddii markaan aana fiirino sida gaarka Soomaalida saameynta dagaalkan ugu yeeshay, waxaa la ogaaday ciidamadan isugu jira markaasi dhinacyada kala duwan ee qoomiyadaha dalka Etoobiya inay kasoo dhex muuqdeen saraakiil iyo sidoo kale ciidan ka tirsan Liyu Bolis, kuwaasi oo qeybka ciidamadii isku dhafka ah ee dhowaan dowladda Etoobiya ay diyaarsay.
Kadib heshiiskii ay la gashay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar, inkastoo ay jireen dad badan oo markaasi ciidanka Liyuu ka tirsanaa kana biyadiday ku biiritaanka kuwa federaalka Itoobiya, haddana waxaa jira saraakiil iyo ciidamo aad u fara badan oo markaasi amarada Itoobiya u hogaansamay, kuwaasi oo la geeyey qaybo badan oo ka mid a dalka Itoobiya, halkaasina si toosa kaga howlgalaya. Waxay saraakiishan iyo sidoo kale ciidamadooduba sida gaarka jabhadan ugu gacan galay la ogaaday markaan xaaladooda halis inay ku jirto, islamarkaana ay qarka u saaran tahay in dhibaatooyin fara badan ay u geystaan. Muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigay islamarkaana baraha bulshada ku xiriirta ay jabhadan ku baahiyeen qeybo ka mid a shakhsiyaadka markaan ayada taageersan ayaana muujinaya sida markaasi arxanimada ka baxsan ay ula dhaqmayaan dhinacyadan, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda markaasi mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya arrintan inay ka hadlaan, sidoo kalena ay caddeeyaan qorshaha rasmiga ee kaga degsan badbaadinta ciidamadooda iyo in la qaado tillaabo deg dega oo jawaab looga bixinayo go'aanka aan wanaagsaneyn ee jabhaddan ay ku kacday iyo tillaabooyinka kale ee kaga sii daraya xaaladda xilligan taagan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn dagaaladan ay kala kulmeen, sidoo kalena xaaladdu ay isbedeshay. Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ayaa la ogaaday jab inuu ka soo gaaray dagaalkan, waxaana jabhaddan ay toddobaadkan gudihiisa qaaday weeraradii ugu badnaa, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo kala duwan oo ciidamadan ay lahaayeen. Militariga Itoobiya waxaa lagu dhaleecaynaya sidoo kale wax falsafad dagaala oo jabhaddan ay kula dagaalamayso inaysan u degsanin, halka jabhadda dhankeeda la werinayo in gaadiid dagaal, hub aad u fara badan iyo sidoo kale agabyo kale oo ay ku dagaalamaan in gacantooda uu soo galay, sidoo kalena uu aad u fara badan yahay hubka xilligan ay gacanta kaga dhigaan ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa canaan xoogan kala duldhacay taliyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee militariga dalka Itoobiya, asagoo markaasi ku dhaleecaynaya qaabka dagaalkan ay u wajeen iyo sidoo kale markaasi waxaa horsaday in jabhadan hubka intaasi leeg uu gacantooda u galo. Itoobiya ayaa u muuqata markaan god madow inay kusii dhacayso, sidoo kalena jabhadaha aadka u faraha badan ee isugu jira Faano iyo sidoo kale dhinacyada kale Oromada in ay markaan awood ay la soo baxayaan, taasi oo ka dhigan maalinba maalinta ka dambeysa xasuuqa iyo dhibaatooyinka dagaalada lagu geysanayo ciidamada Itoobiya inuu sii xoogeysanayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu baaqay xilligan wixii ka dambeeya inay sameeyaan tirakoob ballaaran oo ciidamadooda markaasi la xiriira, sidoo kalena ay dib kaga laabtaan heshiiskii Itoobiya ay la gashay ee ku aadan isku dhafka ciidamada labada dhinac. Sidoo kalena saraakiisha Liyu Bolis loogu baaqay meel walbo ay joogaan gudaha magaalada Jigjiga inay isugu yimaadaan iyo deegaanada kale ee maamulkan uu ka taliya, islamarkaana aysan ka qayb qaadan dagaalada u dhexeeya jabhadaha kale iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn dagaalkan uu ku yeesho, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn ay kasoo gaarteen. Lamana oga dalabkan inuu aqbali doono madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale saaxiibadiisa, maadaama xaaladda isbedeshay, sidoo kalena Itoobiya culays weyn dhankeeda uu ka saaran yahay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Markaana haddii aan eegno, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xoga soo baxaya xilligan ay tilmaamayaan in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weeraro xoogan oo isugu jira markaasi qaraxyo iyo dagaal toosa ay ku qaadeen magaalada Buulaxaaji, saldhigyada ay ku laqayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadla ayaa beeniyay hadallada soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa Shabaab in saacado kooban ay gacanta ku hayeen magaalada Buulaxaaji, islamarkaana hadal ka soo baxay ku tilmaameen in dagaal ay la galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan magaalada Buulaxaaji iyo deegaano kala duwan oo muhiima. Shabaabka intaasi kadib hadalkooda waxaa soo baxay markaasi go'aanka dowladda Soomaaliya, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaantay hadallada ay bannaanka keenaan xubnaha ka tirsan kooxdan ee quseeya in dagaal ay qaadeen, sidoo kalena markaan dhibaatooyin waaweyn ay dhinacyadan ka soo gaareen, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada la gaarayaba markaan ay yihiin kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana isbedelo dhinacyo kala duwan la keenaya. Buulaxaaji ayaa ka mid a meelaha sida weyn loogu dagaalamay dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay gacanta ku hayeen, ayadoo Shabaab dhowr mar ay soo qaadeen weeraro kala duwan iyo isku dayo ku aadan inay bartilmaameysadaan saldhigyadan, dhowr marna ay markaasi ku fashilmeen tillaabooyinka ay wadeen iyo sidoo kale iskudaga qorshahooda ku aadan markaan inay diiradda saaraan arrintan, islamarkaana ay ku guulaysteen. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ka hortegay dhowr mar iskudaga weerarka Shabaab, waxayna qaadeen tillaabooyin kala duwan oo gaara, ayagoo diiradda saaray qorshayaasha markaasi ay ku doonayaan inay ku guulaystaan, sidoo kalena ay magaaladan gacanta ku sii hayaan. Deegaanada ugu badan ee ku yaala Jubbada Hoose, islamarkaana hoostaga magaalada Kismaayo, ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xogan iyo cabsida laga qaba weerarada kaga imaan kara dhanka Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale laga dalbaday in awood ciidan ay ku xoojiso gobolkaasi, sidoo kalena markaan Shabaabka weeraradooda laga hortago iyo sidoo kale duulaanka ay doonayaan magaalooyinkan inay dib ugu soo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo cidda rasmiga ee Buulo Xaaji gacanta ku haysa iyo inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ciidamada labada dhinac dhex maray ee halkaasi ka dhacay, marka laga soo tago sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda dhanka Shabaab ka imaanaysa oo kala duwan, islamarkaana midba midka kale hadalkiisa uu beeninayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaanaan soo gelina. Mahadsanidin.